Codbixiyayaasha dalka Masar ayaa kala dooranaya madaxweynaha talada haya iyo musharaxa kaliya ee la tartamaya. Codbixiyayaasha dalka Masar ayaa maanta oo Isniina u dareeray goobaha codbixinta doorashadaasi oo ay ka qayb galayaan madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi iyo hal musharax oo la tartamaya. Doorashadan ayaa kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ay ku dhaliileen in dadka tartamaya ay yar yihiin. Codbixiyayaasha dalka Masar ayaa kala dooranaya madaxweynaha talada haya iyo musharaxa kaliya ee la tartamaya. Muuse Mustafa Muuse waa hogaamiye xisbi aan aad loo aqoon oo hore u taageeray madaxweyne Siisi. Ninkan ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa la tartamaya madaxweynaha xilka haya. Laba musharax oo kale oo la tartami lahaa madaxweyne Siisi ayaa iskaga hadhay tartanka, halka mid saddexaad oo ahaa hogaamiye hore oo militari la xidhay laguna eedeeyey inuu xilka madaxweynenimo u tartamayay isagoona haysan wax fasaxa. Saacado ka hor intii aan la furin goobaha codbixinta, saraakiisha Masar waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay dileen lix mintidiin ah, kuwaasi oo ka dambeeyey qarax bambaanaha oo Sabtidii lagu qaaday magaalada Alexandria, waxaana sheegay in ay ku bartilmaameysanayeen mas-uul ka tirsan laamaha ammaanka.